Kadib markii waalidkiisa iyo dadkiisa ay naftooda ku waayeen shabeel dilaa ah, wiilka yar ayaa la soo koray yeyda kaynta, isagoona noqday geesi u soo aaray dadkiisa. Maanta waxaan soo koobanaa filim lagu magacaabo Mowgli: The Legend of the Jungle. Kadib markuu shabeelka lagu magacaabo Sheerkhan uu soo weeraray dadkii tuuladaas ku dhaqnaa, waxa uu laayay dadkii oo dhan marka laga reebo wiil yar, kaas oo hooyadiis ku qarisay geedaha korkooda. Markana waxaan aragnaa wiilka yar oo ay u imaanayso yey madow laguna magacaabo Bagheera. Waxayna aragtay wiilka yar in uu dareemayo cidlo, sidaas daraaddeedna waxay isku dayeysaa in ay wiilka yar u kaxayso dhankaas iyo kooxdeeda si uusan u cunin shabeelku. Markana waxay soo gaadhayaan dhankaas iyo yeyda kale, balse isla goobtaasi waxaa si degdega u soo gaadhay dhurwaa kadib markii uu maqlay oohinta wiilka yar, balse yeyda ayaa wiilka yar difaacaysa. In yar kadibna dhurwaaga ayaa ku noqonaya dhankaas iyo shabeel, isagoona shabeelka u soo sheegaya goobtani in uu soo gaadhay wiil yar. Sidoo kale waxaan aragnaa yeyda oo isugu imaanaysa wiilka yar, waxayna markani sheegayaan wiilka yar in ay ku difaaci doonaan goobtan, isaguna uu iyaga ka mid noqon doono. Kana waxaan aragnaa shabeelka oo soo gaadhaya goobtan, balse yeyda ayaa wiilka yar qarinaysa, shabeelka ayayna u kaxaynayaan dhankaas iyo kayntiisa. Dhowr sano kadibna waxaan aragnaa wiilka yar oo weynaaday. Wiilka yar ayaa markani waxa uu ka mid noqday duurjoogta ku nool kayntan, badanaana waxaa tababarayeyda lagu magacaabo Bagheera. Marka uu intaa dhammeeyana waxa uu la kulmaa yeyda kale ee lagu magacaabo Baloo. Yeydaasi ayaa waxay bartaa sida uu wax isaga difaaco. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilka oo markani fadhiya meel qar ah, goobtaasina waxa uu ka daawanayaa nin xoolo dhaqato ah oo waraabsanayay xoolihiisa. Wiilka yar ayaa waxa uu dareemayaa in uu u eg yahay ninkaasi, balse arrinkan waa uu ku wareersan yahay. Markana waxaan aragnaa wiilka oo la ciyaaraya mid ka mid a yeyda yaryar ee ku sugnaan goobtan. Wiilka yar ayaa yeydani waxay ahaayeen saaxiibo khaas ah. Yeydan ayaa waxa lagu magacaabi jiray Buut. Subaxda xigtana waxaan aragnaa wiilka yar iyo yeyda yaryar oo ku jira tababarka. Goobtana waxaa ku tababaraya yeyda weyn ee Baluun. Waxay u sheegaysaa qofka ku dhaca tartanka in laga saari doono kooxdan, loona caydhin doono dhankaas iyo shabeelka. Inta lagu jiro tartankana waxaan aragnaa wiilka yar oo daalaya, markana waxa uu isku dayayaa in uu cabo biyo. Sidoo kale goobtaasi waxa uu arkay gacanta daanyeerka oo soo taagaysa khudaarta. Wiilka ayaana isku dayaya in uu qabsado, balse daanyeerka ayaa markiiba dib ula noqonaya. Sidaas daraaddeedna Balu ayaa u sheegaysaa wiilka yar in uu daanyeerku aad u dhib badan yahay. Sidoo kale wiilka yar markani waxay u sheegaysaa kaynta inuu ku nool yahay mas, maskaasina uu badanaa caawiyo dadka. Inta ay wada hadlayaanna goobtaasi ayay ku arkayaan xayawaan lagu cunay. Sidaas daraaddeedna yeyda ayaa wiilka yar u sheegaysa inuu ka baxo goobtan. Sidoo kale waxay garatay xayawaankani inuu goobtan ku cunay shabeelku. Waxay dib ugu noqtay kooxdeeda iyadoona la wadaagtay arrinkan. Markana waxay ka doodayaan sidii ay u ilaalin lahaayeen wiilka yar maadaama uu shabeelku soo weerarayo. Markana waxaan aragnaa yeyda lagu magacaabo Bagheera oo sheegaysa wiilka yar in ay ku celin doonaan dhankaas iyo dadkiisa, balse Akela ayaa arrinkani ka soo horjeesanaysa. Kadibna waxay ku heshiinayaan in wiilka yar si fiican loo tababaro haddii ay doonayaan inay ku celiyaan dhankaas iyo dadkiisa. Subaxda xigtana waxaan aragnaa wiilka yar oo la tababarayo. Wiilka yar ayaana badanaa ku dhacaya imtixaankan, balse ugu dambayn waa uu ku guulaysanayaa. Tababarka kadibna waxa uu aadayaa dhankaas iyo harada, isagoona goobtaasi ku soo maydhanaya. Inta uu ku jiro goobtaasi ayuu ku arkayaa shabeelka oo soo gaadhay. Wiilka ayaana markan isku nabaya biyaha gudahooda. In yar kadibna wiilka ayaa ka soo cararaya goobtaasi, balse weli waxaa caydhsanaya shabeelka. Sidaas daraaddeedna markani waxa uu ku booday dhankaas iyo kaynta. Goobtaasina waxaa ka soo badbaadinaya maroodi. Bagheera ayaana soo gaadhaysa, iyadoona markani hubinaysa xaaladda wiilka yar. Markana waxaan aragnaa Bagheera oo wiilka yar u sheegaysa goobtani in aysan ahayn goob ammaan ah, sidaas daraaddeedna ay ku celin doonaan dhankaas iyo dadkiisa. Xilliga habeenkana wiilka yar ayaa isku dayaya inuu wax ka ogaado dadka, balse markani waxa uu arkay dadkaasi oo dab ku dhufanaya dhurwaaga. Wiilka yar ayaana waxa uu dareemaya dadku in ay ku dagaalamaan dabka. Dhanka kale waxaan aragnaa iyadoo ay tahay xilli subaxa wiilka oo ku jira tababarkiisa ugu dambeeyey, balse markani waxa uu dareemay in ay ka dheeraynayaan yeyda yaryar. Sidaas daraaddeedna wiilka ayaa waxa uu isticmaalay waddo fudud, isagoona markiiba gaadhay meeshii la doonayay in ay gaadheen. Balse in yar kadib wiilka yar ayaa lagu soo qaadayaa weerar. Wiilka ayaana ka soo cararaya goobtaasi. Inta uu soo ordayay ayuu arkayaa gacanta daanyeerka. Daanyeerka ayaana wiilka yar ku dafaya goobtaasi. Goobtaasina waxaa soo gaadhaya yeydii caddayd ee Buut. Yeydaasi ayaa markay aragto arrinkani waxay ku wargelinaysaa yeyda kale. Labada yeyda ee Bagheera iyo Baaluun ayaana ka soo rooraya goobtaas, iyagoona raadinaya wiilka yar. Markana waxay arkeen wiilka yar oo haysto daanyeerku, isagoona doonaya goobtaasi inuu kaga saaro maqaarka. Sidoo kale goobtaasi waxaa ku sugaya shabeelka. Yeyda ayaana markani weerar ku qaadaya daanyeerka, iyagoona kasoo badbaadinaya wiilka yar. Balse isla goobtaasi waxaa soo gaadhaya shabeelka. Inta uusan shabeelku soo gaadhin ayaa waxaa soo baxay maska. Maska ayaana wiilka yar soo badbaadiyey. Wiilka yar ayaa markani waxa uu soo gelayaa gacanta Baloo iyo Bagheera. Markana waxay keeneen meel biyo ah, iyagoona ka maydhaya dhiigga. Maalinta xigtana waxaan aragnaa wiilka yar oo fadhiya meel geed hoostiis ah. Kadibna goobtaasi waxa ugu imaanaysa yeyda yar ee Buut. Yeyda ayuuna wiilka yar si xun ula hadlayaa. Yeyda oo xanaaqday ayaa ka baxaysa goobtan, balse wiilka ayaa waxa uu ka qowmameeyey hadallada xunxun ee uu ku yidhi yeyda. Wiilka yar ayaana ka soo baxaya goobtan. Markana waxa uu soo aadayaa dhankaas iyo maska, isagoona weydiinaya sababta uu u caawiyey markii uu soo weeraray shabeelku. Dhanka kale waxaan aragnaa shabeelka oo markani u imaanaya yeyda. Shabeelka ayaana yeyda waxa uu u sheegayaa in uu la dagaalami doono. Sidoo kale waxa uu sheegayaa kooxda guulaysata in ay u talin doonto kayntan. Yeyda Akila ayaana markani doonaysa in ay la dagaalanto shabeelka, balse si degdega ayaa goobtaasi waxa u soo gaadhaya wiilka yar. Wiilka yar ayaana isku dayaya in uu galo dagaalka, balse Bagheera ayaa wiilka yar joojinaysa, iyadoona sheegaysa dagaalkani in uu u dhexeeyo yeyda iyo shabeelka. Wiilka ayaana markani aad u xanaaqsan, sidaas daraaddeedna waxa uu soo ordayaa dhankaas iyo meel ay ku nool yihiin dadku, isagoona goobtaasi ka soo qaatay dab. Markana waxa uu arkayaa Akila oo ku yaallo dhaawac daran, welina ku jirta dagaalka. Wiilka ayaana isku dayaya in uu ku difaaco dabka. Shabeelka ayaa marka uu arrinkani arko dib u guranaya, isagoona ka baxay goobtan. Akila ayaana wiilka yar waxay u sheegaysaa in uu ka tago goobtan kuna noqdo dadkiisa, maadaama uu yaqaano sida loogu dagaalamo dabka, dadkuna badanaa ay ku dagaalamaan dabkaasi. Balse wiilka ayaa arrinkani aad uga xumaanaya, isagoona markani dareemaya in laga saari doono kooxdiisa. Sidoo kale arrinkani yeyda kale ayaa ku raacaysa. Wiilka ayaana waxa uu soo qaadanaya dabka, isagoona u soo cararaya dhankaas iyo goobta ay ku nool yihiin bini'aadamku. Markani jidka dhexe wiilka yar waxaa ku qabanaysa koox ugaadhsato ah, iyagoona geliyey meel jeel ah. Xilliga subaxdana waxaan aragnaa wiilka yar oo soo toosaya, balse weli waxa uu ku jiraa meesha jeelka ah, mana oga dadkani waxa ay ku samayn doonaan. Markana waxa uu isku dayayaa in uu jabiyo goob. In yar kadibna nin lagu magacaabo John ayaa waxa uu keenayaa cunto, balse wiilka yar ayaa cuntadani daadinaya. Sidoo kalena ma garanayo sida loo cuno cuntada, maadaama uu in badan ku noolaa kaynta. Xilliga habeenkina yeyda Bagheera ayaa wiilka yar kusoo booqanaysa goobtan. Inta aysan ka bixin goobtanna wiilka yar ayaa u sheegaysaa in uu si fiican u barto sida loola dagaalamo shabeelka, sidaas daraaddeedna uu badbaadiyo xayawaanada ku dhaqan kayntan. Xilliga subaxdana waxaan aragnaa ninka John oo ka saaraya wiilka yar goobtan. Ninka ayaa markani waxa uu qalanayaa deere uu ka soo qabsaday dhankaas iyo kaynta. Wiilka yar ayuuna midida u dhiibaya, isagoona baraya sidii u qali lahaa deerada. Ninka ayaa waxa uu arkayaa dhamarada ku yaala wiilka yar. Sidoo kale ninka ayaa waxa uu tusayaa dhaawaca u soo geystay shabeelku. Ninkani ayaa wiilka yar waxa uu kaxaynaya dhankaas iyo gurigiisa. Wiilka yar ayaana waxaa loogu soo qabaynayaa goobtaasi, isagoona markani la qabsanaya sidii ula noolaan lahaa bini'aadamka. John ayaana markani waxa uu siinayaa seef, isagoona u sheegaya in uu bari doono sida loo ugaadhsado. Yar kadibna waxaan aragnaa mid ka mid a yeyda oo u imaanaysa wiilka. Wiilka ayayna u sheegaysaa in uu shabeelku la wareegay kaynta, sidaas daraaddeedna uu isagu u taliyo kaynta. Yeyda ayaana wiilka yar ka codsanaysa inuu arrinkan ka caawiyo, sidaas daraaddeedna la dagaalamo shabeelka. Balse wiilka yar ayaa arrinkani ka diidaya, isagoona u sheegaya in ay soo baaciyeen iyagu. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilka yar oo la dabaaldegaya dadka ku dhaqan tuuladaasi. Wiilka ayaana arrinkani aad ugu faraxsan, isagoona dareemaya inuu ka mid noqday dadkaasi. Inta ay socoto dabaaldeguna goobtaasi waxaa isku waraysanaya wiilka yar iyo John. John ayaana waxa uu sheegayaa in uu la dagaalami doono shabeelku. Sidoo kale wiilka yar ayaa u sheegaya inuu arrinkan ka caawin doono, balse ninka ayaa markani aad u cabsanaa, sidaas daraaddeedna wiilka yar ayaa u kaxaynaya dhankaas iyo gurigiisa. Inta ay joogaan goobtaasina wiilka yar ayaa isku dayaya inuu baadho qolka ninkan. Goobtanna waxa uu ku arkayaa hargaha xayawaano badan oo uu kala soo baxay. Sidoo kale waxa uu arkay yeydii yarayd ee saaxiib oo ninka uu ku cunay goobtaasi. Wiilka ayaana arrinkan aad uga xanaaqay. Markana waxa uu ku fakerayaa sidii uga takhallusi lahaa ninkan. Wiilka ayaana soo qaadanaya seeftiisa, isagoo isku dayaya inuu dilo ninka, balse goobtaasi waxaa soo gaadhaya maroodiga, isagoona ka soo saaray wiilka yar. Maroodiga ayaana keenaya dhankaas iyo kaynta. Sidoo kale maroodiga ayaa u sheegaya in uu caawiyo yeyda kale lana dagaalamo shabeelka. Wiilka yar ayaana markani waxa uu soo dhaqaaqaya dhankaas iyo kooxdii yeyda ahayd, sidaas daraaddeedna waxa uu sheegayaa in uu diyaar u yahay inuu la dagaalamo shabeelka. Waxa uu soo qaadanayaa mididiisa, isagoona kusoo dhaqaaqayo shabeelka. Sidoo kale wiilka yar ayaa aad u qaylinaya. Isla goobtaasina waxa soo gaadhaya maroodiga oo maqlay qaylada wiilka yar. Waraabaha oo markii hore la socday shabeelka ayaa waxa uu markani go'aansaday in uu ka baxo kooxda shabeelka, isagoona ku biiray kooxda uu hogaaminayo wiilka yar. Shabeelka ayaana ku soo rooraya dhankaas iyo wiilka, balse maroodiga ayaa isticmaalaya gacankiisa, isagoona shabeelka ku dhuftay dhulka. Balse shabeelku arrinkan kuma joogsan ee waa uu soo ordayaa. Sidoo kale dadkii tuulada oo qaylada xayawaanka maqlaya ayaa iyaguna soo gaadhay goobtan. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilka oo aad ula dagaalamaya shabeelka. Wiilka ayaana shabeelka ka taagaya midida, balse shabeelku weli waa uu In yar kadibna wiilka ayaa isku dayaya in uu fuulo geedka. Shabeelka oo bursanaya wiilka yar ayaa markani waxa uu dhex gelayaa laamaha dhexdooda. Wiilka yar ayaana arrinkan ka faa'iidaysanaya, isagoona shabeelka ku ceejinaya goobtaasi. Sidoo kale yeyda ayaa markani soo ordaysa, iyagoona isku dayaya in ay caawiyaan wiilka yar. Shabeelka ayaa isku dayaya in uu cararo, balse goobtaasi waxaa soo gaadhaya ninkii ugaadhsadaha ahaa ee John. Ninka ayaana shabeelka ku ridaya xabadda, balse xabadda ayaa wiilka yar lugta kaga dhacaysa. Sidaas daraaddeedna shabeelka ayaa ku soo noqonaya wiilka yar, isagoona isku dayaya inuu ku cuno goobtaasi. John ayaana isku dayaya mar labaad inuu ku rido xabadda, balse maroodiga ayaa markiiba hor istaagay. Sidaas daraaddeedna xabadda ayaa waxay ku dhacday yeydii lagu magacaabi jiray Akila. Wiilka yar oo arrinkani aad uga xumaaday ayaa markani ku soo ordaya dhankaas iyo yeyda, isagoona arrinkan aad uga raaligelinaya. Balse Akila ayaa u sheegaysa wiilka yar inuu arrinkan dhammaystiro, sidaas daraaddeedna ka guulaysto shabeelkan. Wiilka yar ayaana markani soo qaadanaya midida. Dadka iyo xayawaanada kale ayaana arrinkani aad u daawanaya. Shabeelka ayaa sidoo kale markani isku dayaya inuu ka baxo goobta. Wiilka yar ayaana ka daba tegaya. In yar kadibna shabeelka ayaa dib ugu soo jeesanaya wiilka, isagoona ku soo qaaday weerar, balse ugu dambayn wiilka ayaa midida shabeelka ka taagaya madaxa. Shabeelka ayaana ku dhintay goobtaasi. Dhanka kale waxaan aragnaa maroodayaasha iyo xayawaanka kale oo markani wiilka yar goobtaasi ugu mahadcelinaya, iyagoona arrinkani u dabaaldegaya. Markana waxay sheegayaan xayawaanadan iyo bini'aadankuba in ay kayntan ugu noolaan doonaan si nabad ah. Wiilka yar ayaana waxa uu noqday halyeyga goobtan. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada filimkan.